السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المكثرون من الحديث النبي صلى الله عليه وسلم. Asxaab ka mid ah waxaynu leenahay toddoba asxaab oo Nabi Maxamed sal slam, muhaajiriin iyo ansaar isku jira, oo iyaka asxaabta kale ka badan xadiiskii Nabi Maxamed sal slam oo ina soo gaarsiiyey. Marka toddobadaas waxay u qaybsamadaan afar oo almuhaajiriin ah, um almu'miniin Caaisha radia Allahu canha iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo Abu Hurayra, iyo saddex ansaar ah oo ay yihiin Anas ibnu Malik wa Jaabir ibn Cabdillaah iyo Abu Saciidin Alkhudri. Dadkaasi horta kow waxay, sida culimmadu inoo sheegeen, waxa weeyaan almukthiruun min alxadiid, yani dadka u badan ee xadiis Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ee sheegay waxa weeyaan waa kuwa 1000 xadiis ama ka badan, wax 1000 xadiis ka badan gaadhsiiyey. Marka dadkaasi maxaa sabab ah inay asxaabta kale ka bataan? Waxay doonaynaa inaynu fahmno waxay uga badan yihiin, laanno dadkani horta kow waxay ahaayeen asxaabtii yaryaraa cimri ahaan, waa asxaabtii yaryaraa, waa kow. Laba, waa asxaabtii waqti dheer Nabi Maxamed sal slam markuu dhintay, waa waqti dheer ka bacdi ayay noolaayeen. Matalan Caaisha radia Allahu canha nebigii ka bacdi waxay nooleed ilaa 48 sannadood ka bacdi. Intaasoo waqti ayay nebigii ka dambeysay. Haddaynu sheegno muxuu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu gaadhay 49 sannadood ka bacdi. Haddaynu u gudubno muxuu ahaa Jaabir ibn Cabdillah iyo Abu Saciidin Alkhudri, waxay gaadheen ilaa 63 sannadood ayay gaadheen. Waxaana ugu badnaa muxuu waxaana ugu badnaa Anas ibn Malik oo wuxuu gaadhay 83 sannadood ka bacdi Nabi Maxamed sal slam. Marka asxaabtii Nabi Maxamed markuu dhintay, asxaabtii waaweyneed Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo asxaabtii weyneed Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Waliid, dadkaasoo dhani waxaa soo hadhay, asxaabtana soo hadhay oo dadkii waxay u imanayeen, leanna dadkani waa dadkii Nabi Maxamed soo arkay oo la joogay, asxaabtii Nabi Maxamed sal slam waaweynaa la joogay, khulafadii midhan. Marka dadkaasi waa dadkii loo noqonayay cilmigii iyo xadiiskii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka halkaas aynu ka fahmaynaa inaynu u baahannahay horta kow caruurteena inaynu ku dadaalno, inaynu caruurtan inaynu kusoo korsano diin qabl wax kastaba, inaynu diin kusoo korsano. Waxaa jirta caalimad oo imika noolo la yidhaahdo Suhayr Sukari. Waxa weeyaan waxay ku takhasustay tarbiyadda caruurta. 50 sannadood ayay joogtay Maraykan oo waxay ka shaqaynaysay, waqti dheer bay ka shaqaynaysay United Nationka. Laba, waxay ka tirsan tahay shanta qof caalamka ee United Nationku ictiraaftay bugaga ay ka qoreen caruurta sida loo rabeeyo iyo sida loo diyaariyo mustaqbal inay lahaadaan. Qofkanna waa qof muslina, waxay waxyaabaha.